Qaranka iyo maanta iyo siyaasadaha uu doonayo inuu dalka kan uu ku maamulo ayuu ninkaas sare Gorgor uu buuggiisu sitaa. Haddaad su-aala ka weydiinaysaan buugga uu sito iyo qaranka wuxuu ku difaacayo iyo maxaan ku dhahday qaranka siduu u jahaynayo iyo wuxuu doonayo hadeerto inuu ku tartamo iyo waxyaabaha weydiiya, annaha igu soo warwareeginina hana igu
Okay, su-aal ma weydiinaa ilmahan? Waa maxaad magaciisa, maxaa leedahay? Su-aal weydiiya.
Gorgor ba la yidhahdaa. Marka Horta
Su-aasha koowaad. Gorgorow, gorgorow, su-aal u diyaar garow. Su-aal baan ku weydiin waree, su-aal diyaar moota ka jawaab.
De horta ha hadle, de horta ha de horta haye, bal horta ma daysan ha hadle.
Ya aniga ma khudbad buu jeedinaya mise anaga su-aal weydiiye? Okay.
May, horta marka de horta qofkii oon hadlin su-aal lagama weydiiyo. Horta markuu hadlo uu qofku hadlo siyaasadaha geeska ha markuu
Baa taa koleyba Muuse Bixiyo bari weyn unbuu iska noqonaya sawaayad buu tulaya hay ku soco.
Markuu hadlo oo idinla hadlo, wixii hadalkiisa idinka baxa, horta markuu khudbadiisa qaato, hadalka qaato, wixii kaaga baxaad weydiine. Ha soo dhawow Gorgorow, absolute siyaas.
Gorgorow, igu maamuustee, suldaankaagii baa meesha joogay.
Ku soco godaad, ku soco, qaado qaado, qarankana difaacdi haaye, hore u duuli baasha.
Ah, adiguna ma qarankaad difaacdaa? Nin kalaa soo koray soo maaha.
War horta Dhegeyso, suldaankiisii baa meesha jooga, Gorgoruu mahadsan yahay. Horta niyo waxa la yidhi Soomaalidu waxay tiraa ooda dhacmeed sida u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Bal difaaca horta qaranka ay noo dambeeyo doorashaa meesha u dhow
Ama de siyaasadda, micnaha siyaasadda eeg maaha isagu ajendihii.
waa saxantahay Doorashaynu ku jirnaa geediga hadda taagan ee la geediyayo inay yar taabtaan aanu meesha usoo fuulay. Hadalka lama qarsado, laabtaa la iska gelinaya, runtaa laabta la iska sudhaya.
Taasaan loo soconay maadaama xusbigii ninku ka tegay oo xusbigii de xusbigii baa Xusbigii baa yar dhiiqa, xusbigii baa yar dhiiqa.
Aad u weyn.
Ninkana ciidanka ka hadlaysa, war ciidan ka hadla, su-aal kaa weydiinaa.
Halana isbarta
Shal marow no.
Hey, anigu nin
Saldanadayda mucaarid ku hay, waad ogtahay soo ma, shal marow?
De maxaa nin baad hadalka siisay? Hadalka nin baad siisay, muudka iska gal. Hadalka nin baad siisay, muudka iska gal.
War Inankaa Samaroon u dhiiba, inankaa Samaroon u dhiiba inaad please.
Siida Siida, siida hadalkaaga qaad.
Baashu markaa ilmaadeerayaal horta siday tahay ee xaqiiqada ah markaynu taabanno ee runta indhaha la iska geliyo, ama isbaahaysi ha jiro ama isbeddel doon ha socdo, nin walba jacaylkiisa wuu ka hadli karaa, laakiin meeshan Kulmiya waa soo laabanaya ee ha lagu biyo cabo. Qalad iyo saxba waa ku soo laabanaya, kol codkaan ku shubanna xataa waa ku soo laabanaynaa. Taasi runtaan ii sheegaya anigoo ninkii badda lahaa ah, baddan la bixinaya iska leh oo badda diidaya ayaa lagu saxsan yahay.
Maxaad ku shubanaysaa walaal?
Eeg hadda waryaada.
Xagaro u daa
Kaada hadalka ha dambeeya, su-aalaan weydiin doonaa wuxuu sheegaa sheegay sida xaqada.
War horta may faateen, Kulmiye meeshu waa imanayaa, Muuse Biixi mar labaad buu tumayaa, meeshu waa saarnaanaya, taalaana loo dhisayaa, taalaana loo dhisayaa, waa lagu saxsan yahay. Kaa hadalkaygu intaas ku gaaban yahay, dooddu siday noogu bilaabmato Halkaa inooga sii jiida.
Okay. Okay, war ka fogaada, war ka fogaada, war ka fogaada. Su-aal baa iminka bilaabaysa xada, war ka fogaada. Xagaa jirta xagaa anaga iminka rayna waxaana lagu yidhi nin ciidanka qaranka ka hadlaya oo mataqaan intuu aad u soo orday oo Tukaraq ka soo cararay oo mataqaana meeshaa soo orday ayaa idinla hadlaya. Waxaan saa ninkaas khibrad buu idiin faa'iideynaya. Wuxuu oran doonaa meelaha markay boholuhu kaa soo horbaxaan qaabkan iyo qaabkan looga baxaa. Saxqada mararka qaar baa kabuhu kuu cusbaanayana, kabaha mataqaana gacmaha la sudho, arrimo caynkaas oo istaraatiijiyad, arrimo fara badan oo sida orodka oo marka lasoo baxsado, arrimo fara badan buu idinka faa'iideynaya. Mataqaana ninka oday adeeg, ninka odayga markii la yidhi arrimaha ciidanka uu ka hadlaya, waxaan sugayay aniga barnaamijkaas buu ahaa. Xaqad maxaa iga soo baxay? Ninoo leh badii iyo warbad ayaa ku weydiiya nacday nacdashu gashay ina gumadiyo. Hadeeg ninka aad hadalka ka qabsatay ee ku yidhi ii hadal, hadal ciidanku ninkani difaac baana lagu yidhi, oo ciidankiina waxaanu ka suganay kolley maadaama aad u soo ordeen inuu ninkaasi khibrada siiyo. Anigaba berigan inaan taariibaan rabay oo aan mataqaan deyrka masiga ka boodo oo aan wadamada caynkaas aado, haddaan doona saxara Liibiya horta. Wallaahi haddaan tunay khibrad baan rabay, aad khibrad aad u fara badan ayaan rabay xaqatan. Hadda okay, aan taa ka soo noqdo ama soo had wax walbay kugu kulminaysa. Waa adduunyo, waa xaajo walba way leedahay, wallaahi badan xaajo walbiba way ku hor imanaysa adduunya xalkaaga. Su-aal baan ku weydiinayaa wiilkaas mataqaanaa marka wuxuu ku qornaa muxuu ahaa gumeedka kii hore Gorgor waa la qiimay oo ninka qolka ayaa igu yidhi ninkaas baa qaranka difaaca. War kii aad kii ku bedelay maxaa magaciisa oo meesha wax ka sheekayna waxba isaga inoogu qoran. Waniyaa su-aal keliya ayaan ku weydiinaya. Marka Tukaraq laga soo ordo imise maalmood baa loo ordi karaa meesha yidhahdo Og?
Imise maalmood ba igu qaadanaysa haddii lacala Ilaahay ilaa waa igu kalifi karaaba, waa xaalado adduunye, adduun waa xaalado jooga. Imise saacadood baa ordi kara marka meeshaa ka soo ordo oo xaggaa u orday? Waa su'aal. Wixii dambe su'aalaha dambena mataqaa dadku shicibka oo dhan waa su'aalaha waa leeyihiin. Hadday inankaas ciidan ku hadlaya baa leeyihiin, su'aalana waa u bannaan, dad kale oo su'aalaha waa u bannaan tihiin. Anigana su'aal dambe ayay xatay intaa horta inaad eegto waa khibrada.
Okay, su'aashaada haddii ka jawaabo, ka jawaabo.
Horta ka yara qaata oo yara kaadi, yara kaadi, dawaad qaadatay, yara kaadi Suudaan gadodow. Wareedhaha, horta balmuurka yara galdee. Wareedhaha, inankaas Samaroon maaha.
Dee ha uga jawaabin maa deysa xagar maya maya
Inaad uguma jawaabi kara inanku dee Samaroon maaha, anagu waan dhiishkiisaanu gallay. Sagaal magac baanu
Dee maya
Shalay mareeb maa laga
leenahay dee
ka eeg,
jawaaba?
shalay maray waan waay ha u jawaabay, waan aamusay.
maya, eeg. War eeg, maya maya, eeg horta Samaroon iyo cid kale iyo kama hadlayno.
Nin Samaroon kuma odhan kara Muuse Bixi baan taallo u dhisayaaye hawshiisa dee qabiilkiisa ha ku hadlo iyo qofku aaminsan yahay inaadeer waa Ilaahay laga boqoniyo.
Maxaa qab dee maya horta dee maya horta maya inaadan inaadan anigu eeg horta, eeg horta mid dee horta
Dee in adeer waa qaran meeshu, ma qabiil baa xagaro? Maxaa dhexay?
Kan anaa nin
Waa qaranka Somaliland xaggadeed.
inaad war yaa ilaah,
Samaroon baan ahay, Muusaan taallo u dhisayaaba kuley Muuse caaq. War Muuse xildhibaankiisu baadilay, bac madow madaxa u geliyey.
war yaa ilaah,
Ilaahayna ka baqaniyo una socdo uba dhiibaba.
dee inaadan qabyaalad maynu ka sheekanayna ma reer reer maya ma
Wixii
Qabyaalad maaha, reerku
meesha ma
dheereeye waa la lisayaa ee qaranka ka dheereeya.
sheeganayaa beena maaha dee reerka dee.
Dadka may maqlaysa?
Ninka xagar baarmo midaan kaa dabagee, dad la leeyahay baa jira, dad la yeeshay baa jira oo la iska leeyahay.
inaadan eeg horta war yaa ilaah, dee
Hadduu doono Axmed Dhagax joogo, hadduu doona mataqaana Goorama joogo, hadduu doona Diro joogo, dad fara badan oo la iska yeeshay baa jira.
hay aan isfahano horta, ii kaadi
Adigu maxaad ugu diidaysaa haddii reer hadduu doono dadka?
horta, ii kaadiya, aan isfahano ilma adeeraya.
Haba jawaabe si inaa siiba siiba ha jawaab, anu dulqaad.
Horta ii kaadi horta maya ii kaadiya, ma ii kaadiya. Caawinad ka dulqaylinayay markaa ima dhegaysanaysaan, markaa mur baan iska kiin saaray. Horta is dhegaysta, qofku had ciduu doono ha ahaado. Eeg horta midaan isla fahano, eeg kama hadlayno inagu qabiil iyo cid kale kama hadlayno iyo reere gaara. Horta midaan isla fahano, doodan waxay ku saabsan tahay qofkaasi qarankuu difaaca ama qaranku u hadla. Hadduu doono jin ha ahaado, jin weyna ayo yaa jin ha ahaado, qarankan u hadlaya. Reer wax la yidhaahdo oo meeshan ka shaqeeya ma jiraan. Haddaad dee leedihiin halasoo dee reera ka dhigdhigaysaanoo reer hebel qaranka afkiisa kuma hadli karo, reer hebel baa ku hadli kara afka qarankiisa oo reerkaasaa ku hadli kara, haddaa qarankaasaa ugu abtirinaysaanna waa macno gaara. Laakiin dooda meesha taallaa waa qaranka. Hadduu doono mid Dhulbahantaa hadduu doono ha ahaado oo qaranka ku jira, hadduu halkaas soo
Qaranku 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 waa qarankee, waa qarankee, waa qarankee.
de qaranku waa qaranka Somaliland, waa astaanta qaranka iyo
Soodigii iminka su'aalaha ka weydiinaya.
sawdiga haddeer adigu yidhi matalan hal imisaan
Dee ina ninku soo orday, anigu orodkaan wax ka weydiiyey, anigu orodka exercise-ka
markaa maxaa orday, maxaa orday, ma dameeraa orday meesha?
Miyaan qaranku orday?
Waxaa waxbaa orday.
Dee qaranka ordaya intaa Muuse Bixi ordaye orodkaan mataqaanaa Kulmiye wax ka weydiiyey. Dee adana adiga waxa maxay ku dhexeeyey haddii halkaa meesha waa
Ni horta Jamaalow annagana hana waalin inta kale.
Waar waa caadiye, inoo shalay mare haddaan ku fahmay, inoo wad qaranka wixii difaacaya waan dhegaysanaynaa, waa u jawaabaynaa inaad.
Ha absol ha marka wixii su'aalo qofku cid su'aalaad weydiinaysa
Inaad Jamaal miyaanu qaranka su'aalaha weydiinayn?
marka wixii qaranka haddaad su'aal weydiinaysid, wuxuu rabaa qaranku inuu dee qaran dee macnaha xukuumadda iminka qaranka hogaamisa. Markaan qaranka ku leeyahay astaanta qaranka cidoo dhan bay ka dhexaysa, laakiin awaamiirtu cidda ka fulaysa ee qaranka hadda gacanta ku haysa, qaranku dadku ka dhexeeya, laakiin amarka iminka dee dad gaara furaha qaranka haya, furaha qaranka dee dad gaara markaa
iminka gorgor buu ahaa soomaa ninkii ordayay, ninkii ordayaan su'aasha weydiinay ma gorgor buu ahaa mise waxaan hoos fadhiyo?
marka adigu marka adigu may adigu haddaad baaratoon doonaysid iyo haddaad siyaasado kale doonaysid iyo haddaad leedahay sidee ku soo noqonaysaan iyo sidee wax ku doonaysaan iyo qaranka sidee u gashay, su'aalo noocaasaad weydiin karta qofka.
Dee shalay mara
Qofna oo
Horta inaad markay maaratoonka dhameeyaan baa arrimaha kale weydiinaya qaabka u soo
cayda qaranka inaadeer nin cayda
ya
noqonayaan iyo mataqaan waxay dhisan
qaranka ku ololeynaya see qaranka loogu aaminaa? Waa su'aal meesha taala.
dee isaga ku soo noqonay, aniga taas aniga iima taallo, isagay taas u taalla.
Maxay ku oranaya? Waa muxuu yidhi baa ku oranaya, maxaa tiri baan ku oranaya.
Cayd cayda adiga waxaa lagu yidhi cayda qarankaad ku ololeynaysaa, sidee dalka lagugu aaminaya baa lagu yidhi.
Marka jabka ciidanka iyo mataqaana wadanka oo dhan aad soo jebiso oo runta lagu sheego ayaad ciidanka ftada weyn gelisaa, barida weyn ayaad ciidanka saa u dhex dhigtaa, barida weyn ee nacawda ku dhacday oo dadka hor orota oo ciidanka hor orota oo mataqaana nacawda baa kugu waray. Aniga su'aal baan ku weydiinaya hatee Ciidanku 24-kii August habeen Gooja Cadde iyo Maraagaba ciidanku wuu joogay. Su-aal baan ku weydiinay, su-aal baan ku weydiinay haddayna gubadiyo haddii su-aal baan ku weydiinay hadday ciidanka qaranka iyo waxaan hadday wax ka taqaanin hadday iminkan iskula soo wixii hore ka baxeen sida caqada su-aal baan ku weydiinaya. Shan iyo labaatankii August habeennimadii habeennimadii kowdii habeennimo yaa guutooyinkii Gooja Cadde fadhiyey soo raray, kuwii Maraagana aan u sheegin oo mataqaana kuwii Maraagana dee subaxii laga dharaas Waxaan yaa adag su-aalahan ka jawaab adag.
Eeg markaad ciidamada ba halka markaad eeg Doctor Yaala soo dhow.
Marka ma adigaanu su-aala ku weydiina mise ciidan qaran baanu anagu ku soconnay inagumadii oo dhimanay adag? Ma ka amarka bixiyey ee kuwii Gooja Cadde fadhiyana intuu soo raray oo keenay hadeeg mataqaanaa labadii mataqaanaa saddexdii kun saddexdii kun
Inaad waxaan waa loogu inaad waxaan ha isku xiijini, war waxaan waa loogu talagalay ha isku xiijine inaad muurka iska gal, aynu dhegeysana
Dama u kaadi.
wallahi baa kor uga baxay.
qaranka ee iska gal muurka.
Eeg maya, eeg horta, eeg horta, eeg, anigu idinma odhanin wax eeg
Maya, maxkamaddii shuutaan saaranay mala ilaa caawa su'aaloon bay nagu socdee.
inaad
Masaajidee noo warrano, bal qaranka nooga warrano sida Muuse taalada loogu dhisayo shalo maro xilligaa indhaado, sida Muuse taalada loogu dhisayo, sida qaranka loo difaacayo, sidaan waxaan u jeclaanayno, waxaan aanu kaa dhegaysanaya, anu muurkaan xejisanaya markaygaan qabsanaya waa intaasun.
Maya, eeg ha hadalka ka suga, absolute dee suga waka. Eeg dadkan muudka gala, eeg dadkan muudka gala, eeg dadkan suldaanow, ha suldaanow, dadkan ha bal sidaad adigu qalbigooda u kasban lahayd, tusaale ahaan ka soo qaad, waxaad doonaysaa madaxweynuhu inuu 5 sannadood oo dambe soo noqdo.
Kusoco, waan ku maqlaya inaade.
Bal dadkan saad wax ugu qancin lahayd oo aad hadafka waxaad ku qancinaysid soo noqoshada madaxweynaha iyo marka qaranka iyo waxa halkaa la iska dhigo ilmaada reer, waxaas in maanta dhan waxaas lagu leexleexdo runtii ma fiicna, laakiin siyaasad baynu ka wada hadlaynaa. Qaranku way naga wada dhexeeya hadda, qaranku waa qarankeeni, ka imanaya iyo ka haya iyo ku ka dambeeya, qaranku waa qarankeeni. Marka qaranka ciyaarta ha laga daayo, siyaasadiina ku ciyaara, siyaasad iyo boorashka ha la kala saaro.
Iyo qaranka baasi adiga mataqaanaa adigu tahay.
Shalom marayow, salaantaan iska yar gudbinayaaye war waan salaamay dhammaantiin.
Salaamullah doctor, calaykum
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Riyaal waa kaa qaadnay.
salaam, inaad soo dhow Doctor Riyaalow, soo dhow inaade. Marka eeg siyaasadaada aad adigu dadka ka iibinaysid ee miiska kuu saaran soo daa. Waxba laga yaabaa aniga sitaana kula qaadan karo dee. Bal dadka waa dhici karta dadku inay dhegahaaga u qushuucaan oo waxaad ka iibinaysid inay dabcan dadka biniaadan way kuu qushuuci karaan. Marka bal sii daayo dadkan kula kaa soo horjeeda, bal waxaad ka iibinaysid ka iibiyo, bal sii daa. Aad iyo aad.
Okay, Allah ni jarfo. Si gobonnimo lebeeyey horta u wacan tahay. Rag waaweyn oo mas-uule marka la isku yimaado horta waxay ku wacan tahay in la isdhegaysto. Nin walba bahashiisa waa riixi karaa, waa la iska qancin karaa, ceeb ma laha. Sababaha aan maanta anigu meesha keenayaan hordhigaya.